Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidee cilaaqaadka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya?
Cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti waa cilaaqaad aada iyo aada u wanaagsan oo walaalnimo, waana sidii inuu ahaado ay tahay oo cilaaqaadka waxaa siyaasiyan waa lagu kala duwanaan karaa, yani aragtiyaha xilligaa taagan, waana lagu heshiin karaa oo dhinac baa laga wada noqon karaa, dhib ma lah. Laakiin xidhiidhka Jabuuti iyo Soomaaliya waa xidhiidh aan ku khasbannahay inuu ahaado mid walaaltinimo oo Ilaah baana wada dhaliyey. Waxaan nahay laba dad oo walaalo ah oo isku af oo isku diin oo isku dhaqan oo jaar ah. Marka waxyaabahaas waa wixii isku keen xidhayay oo isku keen xajinayay, waxaan dooranayna ma ah. Marka xidhiidh walaaltinimo ayaa labada dal ka dhexeeya.
Waa tahay, Sacaadad Safiir, waxaa sheegtay in xiriirka labada dal uu yahay mid aada u wanaagsan, laakiin dhanka aragtida siyaasadda mararka qaar la kala duwanaan karo. Dhanka kale waxaa jira madmadow oo la xiriira arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya soo kala dhexgalay. Arrintaasi maxaa umalaynaysaa aad is leedahay in Jabuuti lagu eedeeya xataa inaysan dhexdhexaad ka ahayn guddiga xaqiiqa raadinta markaasi Soomaaliya, xadka Soomaaliya ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ee Jabuuti usoo dirtay, markaasina ay Soomaaliya ku eedeynaysa in dhankaasi ay kaga helis? Marka maxaa kaga jawaabaysaa eedeymahaasi?
Wallaahi eedeymahaas waa laga jawaabay, aniga hortay baa laga jawaabay. Wax hadda aan ka odhanayaana ma jirto oo anagu cid lama jiri karno. Arrinkaasina arrin Jabuuti khuseeya ma ahayn, wuxuu arrin khuseeya dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Marka horaa looga jawaabay arrinkaas.
Waa tahay, muddo 5 sana ayaad ka howlgelaysay gudaha Soomaaliya. Shantii sane ee aada joogtay oo waqtigaaga hadda dhammaad uu yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha aad kala kulantay ee aada inoo sheegi karta maxay tahay?
Waxaan kala kulmay soo dhaweyn diiran, waxaan kala kulmay walaaltinimo, waxaan kala kulmay kalgacal, waxaan kala kulmay inaan wax badan badan ka bartay, wax badan oo maskaxdayda ku hadhi doono oo wanaag ah oo aan islaahay wuu ku anfacayaa noloshaada inta ka hadhay ayaan kala kulmay. Waxaan ka bartay shacabka Soomaaliyeed inuu yahay shacab nolosha jecel, shacab diidan inuu isku dhiibo maaragta cadowgiisa ama uu ka quusto mustaqbalkiisa. Waxaan kala kulmay in uu yahay inay tahay ummadda Soomaaliyeed ummad ku dayasho mudan, ummad u baahan in ay helaan, xaqna u leh inay helaan hoggaan hanuunsan oo xaqooga siiya, dad haddaanan lagu khasbaynin qabyaaladda iyagu ka gudbay oo yacni shirkado ah kuwa maaragta iyadoo siyaasadda goboladooda iyo reerahoogu isku diidan yihiin haddana wada shaqaysto oo sharaako ah. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad nolol doonaya runtii, waxaas baan kala kulmay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya dhowaan waxay gelaysaa doorasho. Waa sidee mowqifkiina ku aadan Jabuuti ee doorashada Soomaaliya?
Mowqifka Jabuuti ku aadan waxa weeyaan inay bogaadiso oo maaragtana ay u rajayso in ay doorashadaasi ugu dhacdo si nabada. Ciddii guuleysataaba waa Soomaali, ciddii hogaamisaba waa Soomaali. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed sidii quruxda badnayd ee loo maareeyey iska hor imaadkii ayaanta dhaweyd halkan ka dhici gaadhay. Hambalyada waxaan u raacinaynaa inaan xoojinno rajada ah inaanay soo noqonin iyo in haddii ay dhiciba doonto sidii si lamid ah loo maareeyo, doorashadana ay nabad ku dhacdo iyo si xaq iyo maarataane xorriyad ay ku jirto.
Waa tahay, marka doorashada Soomaaliya ay soo dhawaato, waxaa la yidhaahdaa hogaamiye hebel ama musharax hebel waxaa wata dowlad hebel. Ma jiraa musharax ay Jabuuti gadaal ka riixayso?
Jabuuti ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan bay wadataa. Musharaxa soo baxa ayaa u ah musharax, yani marka uu soo baxo ayuu yahay musharaxayaga iyo madaxweynahayaga, laakiin inta ka horeysa intaba waa kuwa yagii.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aan u guda galno arrimaha ciidamada Jabuuti, waxaa halkan ka jooga ciidamo markaasi ku howlgalaya magaca ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, waxaana ciidamada Jabuuti ay joogaan goobo cayiman sida gobolka Hiiraan degmooyin ka tirsan. Marka ma matalaad ayay halkaasi u joogaan oo inay ku matalaan AMISOM? Ilaa hadda dhaqdhaqaaqyo badan oo meelo badan ay ku fideen ma jirto. Marka matalaad miyay halkaas u joogaan?
Su-aashaas waa su-aalo aada iyo aada u adag kolka laga eego sida aad u tiri. Annagu matalaad uma joogno, waxaan u joognaa waxqabad. Guud ahaana AMISOM waxa loogu baahday waa waxqabad. Jabuuti markay noqotana waa kasii xag jirtaa. Ciidanka Jabuuti inaanu matalaad u joogin, Soomaalidu iyagaa u baxshay heel walaal. Dhulka ay joogaan waa dhul ay xoreeyeen. May xoreynin oo kale haatee, waxay la dhiseen dadkii joogay maamullo, waxay la dhiseen ciidan. Markii ugu horreysay ee la maqlo ciidamada macawisleyda ah waxay ahayd markii ciidamada Jabuuti ay yimaadeen, yacni in dadka la abaabulo oo dadka Soomaalidu waa dad kartile inay cadowga iska celiyaan, fursad loo siiyo inay iyagu dhulkooga difaacdaan, gadaalna laga kaalmeeyo. Ciidanka Jabuuti buu ahaa wixii fikirkaas dhaliyey. Ciidanka Jabuuti wuxuu ciidamada kala qayb qaatay dhismaha xataa xarumahooga. Haddaad wareysato xeradii weyneyd ee Beledweyne ee Lamagalaay, ciidanka Jabuuti iyadoo oo xataa dowladda Jabuuti aanay u soo dirin lacag ayay mishaarkooga iska ururiyeen oo dib ugu dhiseen xerada ciidanka, si uu ciidanka Soomaaliyeed ay ururinayeen, ay tababarayeen u helo ee walaalahoodii meel ay ku shaqayn karaan oo xero ay degi karaan. Waa tusaale uun waxaan kaaga soo qaaday. Waxaa ciidanka maaragtana amar ku qabaan inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda, hadday ceel la qodayo iyo haddii cadow la difaacayo intaba. Marka walaalow, sidaa tidhi, matalaad uma joogno ee waxaanu joognaa maaragtana inaan wax tarno, kolba waxtarka loo baahan yahay nooca uu yahayba.
Waata, aad waa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Su-aalaha ugu dambeeya ee aan ku weydiinayo waxaa ka mid noqonaya: tan iyo 4-tii sano ee dalka uu hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, geeska ama gobolka Africa waxaa ka bilaabanayay iskaashi in xisbiye la sameysto ama maaragta dowladuhu ay saaxiibaan. Waxaana Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay qeyb ka aheen dowladaha markaasi ama ha ku midoobaan dhaqaalo oo xisbiye markaasi isku dhow. Marka Jabuuti waa dad markaasi Soomaaliya diris la ah, horumarkaasi iyo isku soo dhawaanshahaasi iyadoo la xasuustay in Eritrea iyo Jabuuti xorgof ay ka dhexeyso. Marka waxyaabaha mararka qaar ee mugdiga keenay aragtida siyaasadda markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti mararka qaar ay aragti ahaan aysan isku dhoweyn, malise odhan karaa isbahaysigaasi siyaasadeed ay Jabuuti markaasi aysan jeclaysan?
Su-aashaas horta aniga su-aashaydii ma aha, oo waa su-aashii malaha uu ka jawaabi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti amase madaxweynuhu ka jawaabi lahaa, maaha su-aashii safiirka. Laakiin waxaan kugu hubaa uun dowladda Jabuuti marna ka xumaan mayso wanaag usoo kordhaya Soomaaliya. Madaxaaga taa ha gelinin, sida aanay Soomaaliya uga xumaanaynin wanaag usoo kordhaya Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba dal oo hal ummaday ku nooshahay oo damiir qura haatee ku nool yahay oo mid walba midda kale uu wanaag la jecel yahay. Soomaaliya iyo dalalka aad sheegtay oo dhan iyo Jabuutiba waxay ku wada jiraan urur goboleed la yidhaahda IGAD oo rasmi ah oo shaqeeyo, regional entity ah. Kolka su-aashaas waxaad kaga bogsataa wax hinaasa ah iyo maaragtaane ka xumaansho ah ma jiri karaan, mana jiraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad waraysigan gaarka ah ee telefishinka Somali Cable aad siinayso oo arrimo badan markaasi aan ugu hadalnay. Ugu dambeyn, taladaada ku aadan xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya ay wajahayso doorasho iyo fikradaadi markaasi la xiriirta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti ee ku daawanayo, maxaad halkan fursad ah ee aad ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi, aad baad mahadsan tahay Yariisow, waxaan ka dhihi maaragtaanay shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan odhan lahaa iyaga siyaasiyiinta, shicibku isagaa soo saara, isagaana leh. Siyaasiyiinta inuu ku khasbo inay waddada saxdaa ku hogaamiyaan. Siyaasiyiintana waxaan rajaynayaa dad wanaagsan bay haystaane inay mustaqbalka meel wanaagsan u hogaamiyaan oo aanay seejinin waddadii saxda ahaa, tartankoogu inaanu seejinin. Walaalahooga Jabuutina inay mar walba ka fishaan wax wanaagsan. Annagoo idinka idinkama maarano, idina nagama maarantaan. Intaas ayaan maaragtaan.